Ciidanka difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan argixisada Daacish, halka ay sidoo kale ku daba jiraan ugu yaraan laba xubnood oo kale oo la socday. Howlgallada culus ee socda awgeed ayay firxadka kooxdaasi waxay u kala baxeen kuwa lalaaya, kuwa isu soo dhiiba ciidamada iyo kuwa lagu daba jiro. Xubintaani la qabtay ayaa ah nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya, wuxuuna sheegay in uu soo dhiibay kadib markii uu adkeysan waayey xaaladaha nololeed ee aadka u daran oo ay ka mid yihiin gaajo ba'an oo ku haysay godadka ay ku dhuumaalaysan jireen. Wuxuuna intaasi ku daray inay la socdeen laba kale, balse ay ka baqeen inay soo dhiibaan iyagoona ka cabsaday ciidamada difaaca Puntland. Howlgalladani socda ayaa ah kuwo si xeel dheer loo qorsheeyey, laguna bartilmaameedsanayo firxadka kooxaha khawaarijta ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka Calmiskaad.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhri.